Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa magacaabay guddi ka kooban golaha wasiirada oo ka shaqayn doona aaska guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada aaska qaran ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo ku hadlaya magaca ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha dalka Soomaaliya, ayaa ugu horreyn tacsi u diray ehelkii uu ka baxay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Raajicuun. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaan tacsi u diraynaa, Allaha u naxariisto, walaalkeen Cabdiraxmaan Cumar Cismaan oo ku magac dheeraha Injineer Yariisow, guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Allaha u naxariisto, Ilaahay naxariistii janno fardowsaha ka waraabiyo, sabiriyo iimaannaha ka siiyo dhammaan bulshadooyinta Soomaaliyeed. Waxaan tacsi u diraynaa qoyskii uu ka geeriyooday, xaaskii iyo caruurtiiba, ehelkii iyo qaraabadii, shacabweynaha reer Muqdisho ee uu guddoomiyaha u ahaa, maayarka u ahaa. Waxau ahaa mas-uul muwaadin Soomaaliyeed, aqoon-yahan ah, edeb iyo akhlaaq leh. Golaha wasiirada waa ku wada jirna, waa ka tirsanayn. Waxaa uga marakacayaa inuu shakhsi wanaagsan ahaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada oo shaqo badan oo howlkar ah. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacweynaha gobolka Banaadir dhammaantoodii iyo qoyskii, qaraabadii iyo ehelkii iyo asxaabtiiba leeyahay sabir iyo iimaan, Allah ha u naxariisto. Gacan ka xag daran ayaa dishay, innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto markaan miiqaamkiisa gaadhno, wakhtigeenna ay timaado. Guddida halkan taagan oo ka tirsan golaha wasiiradu waa guddida qaran ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, uu u magacaabay inaannu ka shaqayno aaska qaran iyo qabanqaabada aaska iyo soo qaadista meydka iyo duugista intaba iyo munaasabadaha kale oo lagu xusayo Allah u naxariistay walaalkeen Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Injineer Yariisow.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, uu amray in muddo 3 maalmood ah calanka dalkaasi hoos loo dhigo si baroordiiq iyo duco loogu sameeyo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Waxaan kaloon doonayaa inaan sheego in madaxweynuhu amray in 3 cisho oo bareerdiiq ah aanu ku dhawaaqno. Saddexdaa cisho calankana hoos loo dhigo. Insha Allah waa samaynaynaa, xukuumadduna waa fulinaysaa. Waxaa kaloo laga bilaabo saacaddan idaacadda Raadiyo Muqdisho iyo TV-gaba laga saaray qur-aan loogu baroordiiqayo, loogu ducaynayo marxuumka, Allah u naxariisto. Waa mahadsan.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, wararka telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.